Soo dhawow Somali Voice TV, magacaa ku bilow. Magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Siciid.
Cabdulaahi, waa ku soo dhawaynayaa. Sidee u aragtaa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland?
Sidoo kale waa idin soo dhoweynaya, waa idin salaamayaa. Wallahi khilaafkan hadda waxaan u arkaa waxaan qarsoonayn inuu yahay oo intii muddo ahaydba jiray oo weligii jiray, waana khilaaf Puntland lagaga gardaran yahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, lagaga gardaran yahay xukuumaddii hore, xukuumadda hadda joogta, kuwii ka sii horreeyey, kulli ay kaga gardaran yihiin. War aan dawlad noqonno iyo noqon mayno baa laysku haysta. Waxa weeye wixii hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu lahaayeenna dee lagala hadlayo, wixii la odhan lahaa la yidhi. Anugu haddeer waxba saasa iyaga ku dheeraan mayo, waxna odhan mayo. Oo waxaan leeyahay Puntland waraabayaal aamusan oo Villa Soomaaliya jooga bay iska celinaysay. Allah waa waraabayaal ciyaye. Middeeda kale, siday wax u rabaan wax uma jiraan. Waxaan leeyahay sidaa wax u rabtaan waxba uma jiraan, una dhici mayaan. Sidaa idinku wax u rabtaan Puntland wax ugama jiraan. Annagaa joogna. Waxa weeye dadka reer Puntlandna, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, shaqooyin tiro badan baan bixin lahaaye xaggaa la diiday. War dadka reer Puntland masiirkooda kama ganacsadaan, lagumana dayo. Ceeb weeye waxaa in lagu hadlo. Hadalka ra'iisul wasaaruhu hadal mas-uul ma ahayn. Xasan isaga dee hore baan ugu ogeyn, labadii goorba waa ogeyn, dastuurka waa ogeyn, qaabka ula dhaqmay waa ogeyn, wixii uu soo mariyey waa ogeyn. Haddii amar meel amar ku dhacay weeye Villa Soomaaliya, waa meel amar ku dhacay. Meeshaa in loo ducayo, allabari lagu sameeyo, balaayada waxa weeye laga qur'aan laga akhriyo weeye xaqiiqda markii laga hadlo.
Dowladda federaalka Soomaaliya Puntland waxay ku dhaliilaysaa in ay ka soo qaybgeli leedahay shirarka kale ee maamuladu ka soo qaybgelayaan. Maxaa taasi keenay baa la odhan karaa?
Xasan Shiikh shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta lagu heshiin waayo doorashada ou labada sano ku darsaday, labada sano oo madaxweynaha Puntland halaka yimi oo golayaasha oo dhan iyo laamaha dadka oo dhan shiriyey iyo maaragtay arrimaha bulshada, isimada dadka oo dhan shiriyey oo yidhi labadaas sano oo sharci darrada annagu shaqo kuma lihin. Xasan Sheekh wuxuu lahaa Puntland baa Soomaaliya badbaadisay. Maantana wuxuu yidhi kuwii ma garanaysaa taageeray baan Puntland u dirayaa buu yidhi. Oo ma sharci darraan ka baranaynaa annagu nimankaa noo soo diraysa? War waxaa ha laga xishoodo. Xasan Shiikhow, waxa aad isku haystaan Puntland waa la yaqaan, waa dawlad aan noqonno iyo noqon mayno. Waxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku hayeen baa isku haysaan oo weliba aad hoos ka sii xigtid markii xaqiiqda laga hadlo. War waxaa intay iska daysaan ha ku mashquulinna waxaan jirine. Dawladnimada Soomaaliya sida ha loo dhaamo oo sidaa ha loo dhaamo oo waxa weeye waxaan leeyahay ha aadin tani, waxaan leeyahay ha u dhaqaaqin, ha u dhaqaaqin, ha aadin. Waxaan ka waxa weeye sharci darra meesha ha ka baran baan leeyahay. Dani niyo meeshaa sharci darra taale ha ka baran.
Waayahay, baaqaa u dirasay ugu dambeeya?
Baaqaan u dirayaa wuxuu yahay Soomaaliya inay sida isu dhaanto, inay waxa weeye hadasho, inay madaxdeeda la hadasho, inay isdaba qabato. Puntland ma doonayso Soomaaliyana inay wax yeesho, cid kalena inay wax yeesho, laakiin waxay rabtaa in dawlad la noqdo oo dawlad federaala la noqdo oo maamul goboleedyadii dawlad dhexe la noqdo oo la wada shaqeeyo. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu dayntii la cafin maayo haddaan Puntland iman. Oo Puntland maxay kuugu imanaysaa kaa soo doon? Maxaa cayriyey? Maxaa dayn cafin? Dawladnimo kaleba ma haysatee, dee cafinta xagee ka keenaysaa? Dawladnimo kaleba meesha ma taal, heshiisba lama ahe, meel loo socdoba lama yaqaani. Ha.
Ma moodayn annaga in naloo digo, laakiin waxaan moodayn annaga in khibrad nala ka adeegsanayo. Waa soo dhowaynayaa idaacadda iyo howlwadeennada. Magacaygu waa Jaamac Doog, Jaamac Faarax Muuse, ganacsade Jaamac Doog. Waxaan rabaa inaan ka hadlo farriin yar. Maalmaha kan dee reer Puntland xoogaa buuqaa jiray awdheliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan annagu waa madaxweynahayagii, laakiin kama filayn in naloo ka soo qunuudo masaajidada oo naloo ka soo diro fagaaraha. Waxaa dhacday in habeen martiqaad ama su'aalo la weydiinayay uu ka gaabsaday oo yidhi wax khilaafa ma jiraan. Laakiin dabcan markuu maalintii masaajidka isbaysiga galay oo annaga farriin nooga soo diray oo uu yidhi reer Puntland 24 sano waxay dhisteen 24 sac ayay ka dumi. Annagu waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaan leenahay baarlamaan, waxaan leenahay golo wasiiro, waxaanu leenahay dhaqan soo jireena, waxaan leenahay culimo, waxaan leenahay aqoon-yahanno. Dabcan dad isku tashaday baan nahay. Annagu waa isku tashannay, annagoo isku tashannay baan walaalaha reer Soolla waxaan u fidnay hiil walaalnimo oo meeshii nagaga aadanayd annagu aan samayn.
Ma moodayn annaga in naloo digo, laakiin waxaan moodayn annaga in khibrad nala ka adeegsanayo. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, arrintaa kaama asmicin. Annagu doorashadatan aad sheegayso oo golaha deegaanka annagaa kasbannay. 24 sana waxaan ku taahaynay inaannu qof iyo cod aannu xil ku keensanno, aannu codkayga ku keensanno inaan hello. Waana gaari doonnaa 25-ka in ay noo dhacdo doorasho golo deegaana aanu rabno inaannu haddii inaannu codkayga ku keensanno inaannu keenno. Iyadu way noo dhacaysaa, waana xaqiijinnay. Wax yar hadafka wax yaran baa nooga dhiman. Waxaan leenahay hadday halkaa kaa taagan tahay reer Puntland maanta kala qaad iyo uma baahna arrimahaad ka hadlaysay. Xamsana waxaan leenahay, dee Xamsan waxaan ku moodaynay nin nooga sokeeya madaxweynaha ama isteedkan dee qaabilsanba ama ku yimi awood qaybsi, laakiin waxaa noqotay nin si kale u turjumaya. Dee anugu horta ku odhan maayo xog hayaa tahay, laakiin dee waxaa mooddaa sida xaaladdaadu aad u dhacayso inaadan nin baawur weyn lahayn. Xamsena saasaan leeyahay. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, wax badan baad qabatay, waad ku mahadsan tahay meeshaad wax gaarsiisay, laakiin golaha deegaanka inaad qabato si degdega, iyagoo aan corruption lahayn, iyagoo aan musuqmaasuq lahayn, inaad si wanaagsan oo la fiirsado oo lagu daydo oo wanaagsan oo lagu tartamo inaad u qabato waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa soo hadhay 8-da Janawari. Dee habbay Puntland lahayd. Waxaa labaa habkii haddii aan laga leexin karin oo aan isu raacin ismada Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo waxda Puntland ee ay u bataanin inay siday wax ku dooran jireen wax ku dooradaan. Waxaan rabaa inaad raalli ka noqoto, aad tartanto. Haddaad ku soo noqoto, alxamdulilah. Haddaadan ku soo noqonna, rabbilcaalamiin. Waa weligeed baa madaxweyne wax gaarsiin jiray. Marka waxaan leenahay adiguna saa uga diyaargaroow, yaan reer Puntland looga faa'iidaysan sida hadda wax muuqdaan. Adiguna si kale ha u turjumin. Golaha deegaanka qabo, 8-da Janawarina doorasho qabo, tartan insha Allah. Haddii Ilaahay kugu ay calafkaaga noqdo waa soo guulaysan doontaa, haddii uusan calafkaaga noqonna waa tegi doontaa. Madaxweynahana saasaan leeyahay. Nimankan qoladatan la xamanayo Aranjan oo waxbaa lasoo dhex marinaya, waxaan leeyahay nimanyow, niman soo shaqeeya baa tihiin, niman dhallinyaraayoo reer Puntlandna waa tihiin. Yaan laydiin soo marin Puntland waxaa dadkeedu rabo iyo waxaa fargeedeedu rabo. Haddaydan hoggaan u noqon, waxaad noqonaysaa niman 20-ka sanoo soo socda Puntland qayb ka jooga. Anaa idiin digaayo, waa warkayga meel dheer buu gaari doonaa. Iyagana saasaan odhan lahaa. Waan salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Puntland waxaa ka socda doorashooyin. Runtii doorashadan waa golo deegaan oo wax badan oo faa'iida u leh dalka iyo deegaanka. Tusaale ahaan waa dareemi kartaa taariikhda dib u fiirisid, dowladda waxaa laga dhisaa deegaanka dowladda hoose. Haddii la helo golo deegaan oo wacyiga jira iyo arrimaha taagan wax ka qaban kara oo deegaanka hagaajin kara oo bilicdiisa hagaajin kara oo aan yani markastoo madaxweyne yimaadaan la kala dirayn, waxay faa'iido u tahay dalka iyo dadka. Tusaale ahaan waa ujeeda hadda Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ahaa Istanbul maayarkeedu ahaa, waxaa kamid ah Maxamed Axmed Najaad oo mataqaanaa Dahraan maayarkeeda ahaa. Dhalinyarta soo baxaysana faa'iiday u tahay, laanna wax badan bay naawilayeen in la gaaro mataqaanaa arrintan dimuqraadiyadda. Runtii waan ugu mahad celinayaa doorka ay ku qaateen golaha mataqaanaa xukuumadda inay dadka ka dhaadhiciyaan ama wacyigeliyaan in golo deegaan ama golo mataqaanaa doorasho la qabto. Runtiina waan u rajeynaya insha Allahu tacaala, guul baan u rajeynaya mustaqbalka inay gaarto. Walaa xaaladda Lascaano gacanta waxaa ku haya garaadada, iyagana sidoo kale waxaa u rajeynayaa guul. Walaalka Garaad Mukhtaar Garaada Cali Buraale waxaan rajeynaya inaan israacno insha Allahu tacaala ilaa Lascaano aanu gaarno. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala guul iyo midnimo muwaafaqsan baan u rajeynaya. Arrinta kale kolley insha Allahu tacala waxaan rajeynaya hadda doorashooyinka socota ee loo ballansay 25 ka dhacdo inay si nabada iyo sulux iyo.